Awalan, Ilaahay ayaan aan weydiistay inaan Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi inaan u ekaado. Ilaahaan weydiistay anoo yar, 2000 intaan la gaarin, 99-kii taqriiban, anoo yaro markaas da-deeda iska yaree. Sheekha wuxuu imaaday masaajidka Sheekh Cali Suufi, waalidka raxmatullahi calayhi, jazari noo akhrinay, cod macaan uu ku akhrinay sheekha, waa garanaysiin: "Walakhdu bitajwiidi xatmun laazimu, man lam yujawid ilqur'aana aathimu, liannahu bihi lilaahu anzala, wahakada minhu ilayna wasala." Codkan ka macaan uu ku akhrin jiray sheekh, aadan u jeclaystay, waan dhegaysan jiray. Markaan masaajidka ka tagay, guriga intaanaan gaarin ayaa waxaan bilaabay inaan dhaadhaajiyo, codkiisa keeno. Markaan ka soo baxay, jeeradka soo galay, aan isku xaawalay inaan keeno walakhdu bitajwiid aan bilaabay. Marka codkaygoo yar iyo ciil badan aan dareemay, gees yaraan fadhiistay, aad baan u ooyay, waa xasuustaa. Markaasaan Ilaahay weydiiye: "Ilaahayow," waxaan dhahay, "Sheekh Cabdirashiid codkaan macaan adaa siiyey, adaa karaameeyey, waxaan ku weydiisanaa in sheekha oo kale iga dhigtid." Weli waan ku sii socdaa, ma gaarin, Ilaahay ha ii gaarsiiyo. Laakiin waxyaabaha niyada ii dhisaa waxaa ka mid ah su-aalahan oo markasta la ii weydiinayo, dee sheekha maa ku dhalay? Ma mar inaan waxaa Ilaahan ka cabsana, waxaan ka sigana inaan dhaho nacam, nacam, alxamdulilah. Wax la heli kar ma ahan. Walaalkaa miyaa? Waxyaaba lagu farxay ka mid tahay. Ayaan baa markaas Madiina Munawara isla joognay, sheekha walaalkiisoo kale oo Cabdisalaam dhahayo aan u ekayn sheekha ayaan meel isla tagnay. Nimada madaxa ii duubnaa, sheekhana saas oo kale. Nin taajir baana marti qaaday. Markaasaan markaan meesha tagnay, sheekha ninkii la kaftama, wuxuu ku yidhi: "Labadan yaa ila dhashay? Soo bixi," uu dhah. "Labadan qofkii walaalkay ah oo Sheekh Cali Suufi uu dhalay farta ku fiiq." Ninkii wuu qoslo, anuu i tilmaamo, wuxuu dhahay: "Waa iska muuqataa, maxaa ii weydiinaya?" Uu dhahay. Waxyaaba lagu farxay ka mid ahayd. Labiskiisaan jeclahay, qaabkiisaan jeclahay, xataa qaabka Qur-aanka u akhriyo, afka u dhaqaajiyo waan yeeli jiray. Alxamdu lilah, naxmaduhu subxaanahu wa tacaala calaa maa mana bihi calayna min alislaam وهدانا أن جعلنا من أمة خير الأنام. Uu dhihi jiray markuu khudbada u bilaabo, xafidahu Allahu tacaala. Waxaan ku faraxsanahay fi laaawana alakhiira inaanu asxaab noqonay oo xalay ila hadlaayey, wax badan ayna dhexmareen, khaadimkiisana aan ahay ayaan ku faanaa. Saliid lugaha anaa u mariyo, intaasaana ku barakoobay. Cimaamadda madaxa anaa u xiro, sharafayna ii tahay. Ogolaashada uu ii ogolaaday inaan u khidmeyn uu ku mahadsan yahay sheekhayga. Inaan Qadar ku noolaado sababteeda asaa lahaa oo iga waasitay. Waxa weeyaan nimankaas inuu meesha i geeyo oo khayr badan sabab igu noqday. Xamartaanaan ku wareersanaayo, waxa weeyaan meelaan wax ka bilaaban weysana waan xasuustaayo. Hadda maraan meel iskaabul aan ku noqday, waxaan aad ciil u qabay inaan barafkan aad u jeclaa, barafka iyo cabitaanka aad u jeclaa. Waan xasuustaa waxaan sameeyey mar haddaan fadasijeer iyo qol iyo wax jaanis aan leeyahay, ani aan maamulahay, gacanta ii soo galeen, waxaan isdhaha: "Xasanow, maad ka ciil baxdid casiir cabitaan, maad ka ciil baxdid?" Markaasaan waan xasuustaa, wallaahi, hal jirgaan cabitaanaan qastay oo toban la. Wallahi waan xasuustaa, fadasjeer weyn baa ii yaala, hoosaan gashtay, waa tartiibsanaya. Akhiiran meeshay ku daaheen biyihii, quraansho ma dhahay, bahashan yariista aa ka war heshay. Marka dee qofkii noloshaasi macaanaa sabab iigu ahaa oo runtii abaal badan ii sameeyey, sheekha ma hilmaamo. Runtii wax badan, dee qisooyin badan iska jiro beynii wa beynahu na dhexmaray. Marka arrintaasi waan ku faraxsanahay sheekhay inaan u ekaado oo la iigu tuhmo oo qof ii arko. Dee Ilaahay idin barakeeye, qofkan adduunka ugu jeclahay Sheekh Cabdirashiid oo egtahay qofkii dhaha waayo. Sheekha maxaa isu tihiin? Waa hadallada aan ku raaxaystay ka mid tahay. Marka insha Allah Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo ekaasho keligeeda ma ahane, dabicigiisi iyo akhlaaqdiisi iyo waxa weeyaan ku xirnaanta uu Ilaahay uu ku xiran yahay iyo qur-aankiisa iyo qiraa'aadkiisa iyo qiyaamuleylkiisa uusan ka daalaynin iyo Ilaahay jacaylku uu u qabo, Allah i siiyo. Aamiin dhaha. Idinkana Allah idin siiyo. Jazaakum Allah khayr.